Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka waxaa lagu haystaa dagaalka rasmiga ah oo u cilaamiyey inuu ku qaado maxkamaddii dagaalka ama dembiyada dagaalka. Waxaa la yaab leh hadalkan dheer ee wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu jeediyey iyo falcelinta ka dhalatay.
The ICC and its friends are waging a war against our country.
Almuhim, uu dhaaranaya sida ay ula dagaalami doonaan baran doontaan ayuu leeyahay. Arrintaas islu taagi doonaa. Askari Israa'iili ah oo 5 sano lagu xukumay iyo wuxuu uu sameynayo lagu qabtay aan isdul taagan aydan sidaas oo kale. Suuriya iyo Lubnaan ciidamada Israa'iil way ku jiraan, laakiin arrintaasi haddeertaan isbeddel ayaa laga yaaba inay dhacaan, iyo Trump oo Netanyahu canaananaya arrintaa ku saabsan waa isdul taagaynaa. Waxaan soo ku bilaabeynaa arrintii shalay dhacday, Jarmalka oo hor istaagay, diidayna cod ileen dhaqaalaha dadka ugu badan ee Yurub weeyaan, in Israa'iil badeecooyinka ka soo gala ama ganacsiga Israa'iil ka yimaada ee Yurub soo gala ay Yurub diido. Shalato waxaa fadhiyey wasiirada arrimaha dibadda ee European Unionka, caasimadii Belgium ayay fadhiyeen, Brussels. Waxaan laga hadlayay waa maxay? Daraaday arrinta bilaabatay. Guud ahaan waxaa laga hadlayay, yani la rabayna in la diido oo waddamada qaarkoodana ay mooshinka wadeen in hadda kadib, maadaama dhulkan ay badeecooyinka qaar ay ka yimaadaan, international law ahaan sharciga caalamiga looga yaqaano in dhulkaasi uu yahay dhul sharci darro ah, in Yurubna ay beri ka noqoto, ay dhahdo annaga no, yani badeecada areada noogama imaanayso. Arrintaasaa socotay. Jarmalka ayaa wuxuu hor istaagay marka arrintaasi, wuxuu yidhi no, badeecooyinkaasi way soo galayaan, lamana block garayn karo, Israa'iil agteeda lagama bixi karo. Falanqayaashu waxay leeyihiin Jarmalka intaan dembi gudid ma ahan iyo isbaryeelide waa ka daray oo madaxdan qaarkooda ma laga yaabaa naftirkooda in lagu dhunsan yahayo, imaa rakaata qaarkooda lagu haysto ama qaarkoodaba inay ayagii Israa'iiliintii ay yihiin. Maxaa yeelay waxyaalaha qaarkooda ee Jarmalka ay hor istaagaan ama ay diidaan iyo waxyaalaha hadda sharciga dalada soo saaro oo kale, 5 sana lagu xukumayaa qofkii dhaha Israa'iil ma jirto ama dhulkaasi macnaha Israa'iil iskama lahan, saas oo kale dhulkaas Falastiina iskale keligeeda oo Israa'iil ma lahan, 5 sano. Laakiin cagsigeeda waad dhihi kartaa dhulkaas Israa'iila iskale guud ahaan, Falastiin wax la dhahan ma jirto, normal xabsi kama dhalanayo. Marka almuhim, Jarmalka taasi waa taa. Dhinaca kale Netanyahu ayaa wuxuu leeyahay "They don't want you, they don't want you", macnaha kuma rabaan, leave them, ka tag. Yaa laga tagayaa? Waa Suuriya iyo Lubnaan. Ka soo saara ciidamada labadaa wadan oo si toos ah. Arrintan waxay timid kadib kulankii daraad madaxweynaha Suuriya oo la yeeshay Maraykanka, ay ka wada hadleen Israa'iil iyo ciidamada dhaqdhaqaaqa zaa'idka ay ka wadaan gudaha isheeg Suuriya. Lubnaana dabcan hadalaaba socdayba oo ku saabsan ciidamada isheeg Israa'iil inay ka baxaan iyo inay wixii lamidka ah. Almuhim, siday ahaataba waxaa hadda socota marka Suuriya loona badinayaa Suuriya in xoogaa dib adiga looga celin doono. Nacam, ilaa intee lama yaqaano. Maxaa yeele Israa'iiliyiinta marka la fiiriyo waxay aaminsan yihiin meeshay hal mar galaan dib ilaawasho inaynan jirin. Taana waa taa. Waxaa kaloo maanta la warinayaa arrintan waa 82 jir Israa'iili ah oo dhaawacii gaaray dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil duqeymihii ku gaaray, weliba xilli markaa Abril dagaalka uu socday, duqeymaha ay socdeen, oo maanta geeriyooday ayaa lasoo warinayaa dhinaca iyo gudaha Israa'iil. Duqeymihii aday firaradiiya gaaray waa sidaas. Dhinaca kale askari Israa'iili ah ayaa 5 sano lagu xukumay. Shanta sano waxaa loogu xukumay videoyo ayuu muxuu u dirayaa Iiraan, weliba qof Iiraani ah ayuu u dirayaa videoyada. Marka waxay tusayaan yani qaabka ay sawaariikhda Iiraan markay yimaadaan ay uga hortagayaan difaacyada Israa'iil. Interceptionka marka ay sameynayaan ay soo ridayaan ama gantaalka marka uu baxaayo oo ku dhacayo midka kale ee Iiraan ama uu adiga at least yani dhinaca jihada uu aadayo ayuu duubaya oo u diraya. Almuhim, baarid ayaa ku socotay. Waxaa la ogaaday ninkaas Iiraaniga ah inuu lacaga siin jiray, maxaan ku askarigan Israa'iiliga ah. Almuhim, 5 sana lagu xukumay. Markay baareen waxay dheheen adiga arrin saa'id u weyn ma ahan, laakiin waa halis oo amniga Israa'iil ay halis ku tahay.
Sidaasaana 5 sano ninka loo laqsiinaya.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee teknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan u imaano mawduuceena inta ugu weyn uguna culus.
Not with bullets or missiles, but with statutes, compacts, and the force of so-called international law. When the
Wuxuu leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, waxay la dagaalamayaan si toos ICC, waa maxkamadda dambiyada dagaalka. Waxay leeyihiin dagaal waxay nagu soo qaaday aan caadi ahayn. Ma ahan, uu leeyahay, in ay xabado noo adeegsanayso iyo wixii la midka iyo gantaalo weliba ukaadi meesha aan kusoo celiyo.
But with statutes, compacts, and the speak the ICC and its friends are waging a war against our country. Not with bullets or missiles, but with
Gantaalo iyo macnaha rasaas ma ahan.
statutes, compacts, and the force of so-called international law. When the ICC was born 24 years ago, they told us that it was merely a narrow backstop, a global
Almuhim, wuxuu leeyahay markii la aasaasay, sida lanoo sheegay, waxay ahayd arrin loogu talagalay dadka dembiyada dagaalka waaweyn galay iyo xusuuqa iyo wixii la mid ah, 24 sano kahor marka la aasaasay. Laakiin haddeertan sharciyad ayadoo noogu soo gabanaya ay aan naftirkeena arrintiina soo dhexgeliyaan.
That would step in to prosecute only the gravest offenses, things like genocide and war crimes, and only when a nation's courts were unable to prosecute them on their own. But the truth is, it was something far more radical and extreme. It was a global tribunal staffed by unelected globalist bureaucrats who claimed
Wuxuu leeyahay marka waa kuwa aan la dooran ayaa waxay doonaa inay noo macnaha xukumaan annaga wadamadeena iyo waxa aan sameynay intaa ha sameynin iyo haka hagalin iyo wixii la midka ah inayna dhahaan ay doonayaan. Macquul ma ahana, uu leeyahay. Nama yaqaanaan taariikhdeenna. Dastuurkeena wuxuu sheegaya inaan xur nahay. Wax alla wixii annaga nagu saabsan, dembiyo walboo dhaca gudaha waddankeena iyo maxkamadaan leenahay oo sharciyada gudaheena ay ka dhacaysaa, laakiin banaanka dad laga xukumo ma nihin annaga. Ha sii socdo.
Beyond seas to be tried to dismantle terrorist plots to attack and kill Americans. If we stand idle, all of them would be at the mercy of foreign judges thousands of miles away, facing the
Marka wuxuu difaacayaa ciidamadooda iyo saraakiisha dibadaha ka dagaalama iyo duqeymaha dhacaya ayaa wuxuu leeyahay haddii aanan difaacin ilan yani ICC ga waxay leedahay haddii sharciga loo sinaado. Maraykan waxyaalaha wuxuu geysanaya oo halis ah, haddaanan arrintaa la dhihin yac oo jooji la dhihinna dhibaataa dhacaysa. Isaga wuxuu leeyahay marka dadka haddaanan hadda difaacin askarteenna waxay noqon doonaan kuwa maxkamadaha looga yeero iyo madaxdoodaba.
Constant risk of prosecution and even imprisonment for the so-called crime of defending their own country.
I go, waddanka difaaca.
The American people Never agreed to any of this, and they never will. Read the words of our Declaration of Independence.
Annaga marnama aanan saxiixin arrintaasi oo ah in maxkamadaasi nooga yeero ama dembiyadeeda ay sheegaysa ayada inaan ku raacno. Akhriya dastuurkan uu leeyahay, lagama yaabo inaan idinku raacno waxa aad samaynaysaan, bal iska dhaafe.
We fought a revolution against a foreign power transporting us beyond seas
Gumaysigaan la dagaalanay, adinkoo idinla dagaalamaynaa.
Independence is our birthright. We will never let foreign bureaucrats take that away from us. This administration will not sit by as the ICC and its allies seek to threaten our people. If they believe they can deprive us of our sovereignty, we will teach them the full meaning of America.
Waxaan baraynaa macnaha Maraykanka uu yahay ayaan baraynaa hadday isku daya inay dimuqraadiyadeena iyo xuriyaddeena ay soo gal macnaha soo fargashtaan. Waddankeena waa waddan xur ah, lagamana yaabo. Almuhim, arrintan dood badan ay dhalisay. Xataa Ilhaan Cumar ayaan arkay oo ka hadashay, tiri in maxkamaddii dembiyada adduunka yani lala dagaalo oo ay Maraykanka hadeertan ay dagaal ku qaadaan, ay dhahaan waan baabi'inaynaa afraaddeedaan, cunaqabateen saarayna, kaasaan ku samaynayna, kaasaan ridayna ay dhahaan, waxay keenaysaa sharci darrada caalamka inay sii badato oo haddaba jirta. Arrintan falanqayaal iyo khubaro qaar ee ka hadlay waxay ku tilmaamayaan Maraykanka xataa hadduuna saxiixin, laakiin in uu dagaal u iclaamiyo asagoo ujeeddada ay tahay Israa'iil difaacu difaacayo. Hadda arrintan dhan Maraykanka sidaan ayaa laga dhigaya sida ay falanqayaasha leeyihiin, laakiin ujeeddada ka dambeysa waxay tahay waxaa ay ka xun yihiin ay doodan ay u socotaa dagaalka loogu qaadaya waa Israa'iil darteeda. Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo dembiya hadda Israa'iil lagu haysto oo kala duwan. Maxaa yeelay muasasadii Rajab muxuu ahaa gabadhii yariista ee xabadaha lagu furi jiray ay dili jireen Israa'iiliyiinta, Hinda Rajab, nacam, Hinda Rajab, oo ay familkeeda intay dileen ayadana ay dileen ayadoo khadka weliba loogu jiro oo macnaha iyo wixii la midka ah, qoladaasina dacway fureen. Almuhim, Israa'iil wax badana ku dhegan. Marka maxkamadda tooshay rabta inay Israa'iil ka daba qaadato, Maraykankan wuxuu u taagan yahay halkaas inuu ayada difaaco. Xaaladda sidaanay ahayd: gubasho, holac, duqeyn iyo wixii la midka ah. Markab Si toos ah sidaasoo kale biyaha u galaya oo quusaya aan ka hadli doonaa iyo cidda duqaysay. Trump Iiraan ayuu ballansanayaa, wuxuu leeyahay berito ama isbuuca soo socda waxaan samayn doonaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Urdun wax bay sheegaysaa, xoogaa way booteynaysaa, waxna way gaareen jug ah. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar arrintan weyn. Iiraan waa la galay, toddoba ka mid ah ayay sheegaysaa ciidamadooda in la laayay oo la dilay. Halkee lagu dilay ciidamadaasi? Maxaase loo adeegsaday? Guud ahaan arrintaas say u dhacday marka la fiiriyo, falanqayaasha calaama su-aal badan ay saarayaan. Maxaa yeele Iiraan naftirkeeda waxay leedahay waxaa lagu dilay koonfurta Iiraan, duqeyn Maraykan ayaana dishay. Duqeynta marka ma diyaarada sida loo badanaya? Haa, hadday haa tahay, koonfurta Lubnaan, yani Iiraan, in diyaaradaha Maraykanka ay intay yimaadaan ay dilaan, macnaha weliba target noocaas oo kale ay helaan, waxaa lagu tilmaamay inay tahay xoogaa difaacyadii Iiraan qeybtan koonfurta in laga yaabo in wax la gaarsiiyey. Haddii kale arrintan ma aysa sahlanaateen. Miday ku dhici karta ay leeyihiin marka haddii sidaas aysan ahayn, yani waxay tahay in diyaaradda meel fog ay wax ka soo tuurtay ama gantaal uu yahay. Laakiin Iiraan waxay leedahay waa yani waa almuhim duqeyn diyaaradeed sida ay sheegayso. Dhinaca kale waxaa jira in Iiraan xaleto ay duqeyntii ugu adkeyd ayadan ay u geysata Bariga Dhexe, gaar ahaan saddex waddan. Waa taqaanaa soo mahade, Baxrayn iyo Kuwait waxa ugu daran waa ayaga. Urdun aa ku jirta. Urdun aan ku bilowna maanta. Urdun waxay sheeganaysaa in sawaariikh waaweyn lagu soo tuuray oo ballistic missiles ah, oo weliba saddex ay sheegaysaa, inkastoo markii dambe hadda todoba la leeyahay. Saddexdaba waxay leedahay macnaha waa iska difaacnay, waa iska qabanay. Firirkooda ayaa wuxuu wax gaarsiiyey leedahay meelihii uu ku dhacay. Okay, laakiin warbaahinta kale waxay warinaysaa inay saddexba ahayn, ugu yaraan todoba inay ahaayeen. Saddexda say sheegta xataa haddii loo daayo, waxaa xalay la arkayay gubasho gudaha Urdun ah, oo weliba saldhigyo Maraykanka iyo Urdun ay wada leeyihiin areadooda ayaa waxaa ka socotay dab badan ayaa ka socday. Fiidiyodii sidaasay duubeen. Marka maxaa run ah? Marka Urdun waxay leedahay saddexba keliya ahaayeen, waana qabanay. Awoodda qabashada inay leedahay in kale waa arrin kale. Almuhim, Urdun ayadana waxay noqotay si toos ah booskii ay ku jireen Baxrayn iyo Kuwait ayay gashay si toosa, yani ayadana sidaa loo weeraraya. Kale aan u gudubno xaleto Kuwait iyo waxa ka dhacay Baxrayn. Kuwait horta xaleto jug weynaa gaartay marka la fiiriyo meelo warehouse ah oo qaraxyada weliba asagoo gubanaya. Sawirkan aad arkaysaan, meeshii gubanaysa ayaa waxaa la arkaya videogaas, ciddii aragta aragtay, in haddana he drone intay timaado ay kusii qarxayso. Waxaa lagu tilmaamay meeshaasi inay ahayd makhasiin ama warehouse ay ku jireen laazim wax qarxa, ama hubaa ku jiray walaazim ama shidaalaa ku jiray. Maxaa yeelay qaraxa isagoo yani holaca u socdo, qaraxii dambe dhacay wuxuu muujinayaa inuu sii daray, yani oo zaa'id qaraxii u socday ama holacii u socday, taasoo la tilmaamaya ilaa ay subaxan in arrintaa ay socotay. Marka taa waa Kuwait. Baxrayna sidaas oo kale, Baxrayna dhowr goobood ayaa laga duqay. Weliba Baxrayn waxaa ku jirta markaan sida laleeyahay, sidii shalay oo kale, yani Imaaraadka qeyb dekadooda ka mid ah oo adiga dhinac ciidamo u gaar ah oo ilaalo saasoo kale lagu tilmaamay ayaa ayadana Baxrayn laga duqeeyey. Marka guud ahaan Iiraan waxay leedahay wax alla waxaa soo ridaan waa idinku ridaynaa, markaadna qaniintaan waa idin qaniinaynaa, wax aan reebanaynana ma lahan. Waa hadalka Iiraan. Laakiin hal mar Trump wuxuu leeyahay, cafwan, weli waxaa jira Iiraan ay leedahay 42 mar waa sidaas. Aaway, waa kana, waa uu fakadee. 42 mar ayay Maraykanka waxay buriyeen heshiiskii, 42 mar oo ay sameeyeen duqeyn kala duwan. Marka 42 mar waa goorma? Dabcan waa weerarada habeenada dhaca. Marka la fiiriyo Trump inuu hadalkan leeyahana waa arrin kale, waa dabcan arrin cusub. Next week it gets really bad for them, yani isbuuca soo socda aaday ugu daran tahay yiri Iran, because next week comes the power plants, yani waa maalintii ama waxaa isbuuca dambe la duqeyn doonaa korontadooda, waxaa la duqeyn doonaa bridges oo ah yani ii sheege buundooyinka, nacam, ayaa la duqeyn doonaa. Yani waa la isbalansanayaa. Macnaha hadda waxay maraysaa in Maraykanka uu taagan yahay ama Trump uu taagan yahay isbuuca dambe waxaas waxaasaan samayn doonaa.
Arrintan falanqeyaasha waxay ku tilmaameen laba unay noqonaysaa: in ay Maraykanka sameyn doonaan ama in ay ujeeddada tahay Bakistaanaana tiri ama dowlad hebelaana tiri joojiya, sababtaasaan u joojinay, oo ay tahay macnaha boolo xufteyn iyo adiga ii sheeg waabsi inay tahay. Waxaana loo badanaya inay waabsi tahay.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxaa yeele haddii arrintaa ay dhacdo, ogow dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee istaagayey waxa ugu weyn ee laga baqaayay Maraykanka uuna ku gondinaya inay arrintan dhacday ahayd. Hadday arrintan dhacdo, waxaa ka dhalan kara arrintan dembiye dagaal oo war crimes ah ka dhalan kara, oo ay ka mid tahay yani haddee koronto intaa ummad wax siinaysay, buundooyin waaweyn, inkastoo buundo hadda kahor tii ugu weyneed ma ahayd mise tii labaad ahayd, saasoo kale ayba duqeeyeen oo aynan taa marka la fiiriyo wax weyn aynan ahayn. Inkastoo hadda wuxuu leeyahay buundooyin, yani buundooyin badan ayuu rabaa inuu Iiraan ka burburiyo. Siday ahaataba, lakin waxa ugu daran waa meelaha korontada iyo meelaha biyaha, waa meelaha ugu daran. Ma ku dhaqaaqi doonaan ama waana celiyey oo waana la qabtay ay dhihi doonaan? Koley falanqayaasha qaar waxay leeyihiin waxay u badin doonaan, waxay u badan tahay dhacafon inay dhahaan waana la qabtay. Okay, aan aadno markabkii asagoo raran badeecad ay ka buuxdo hal mar la arkaya asagoo sida u quusaya. Waxa Iiraan ay sheegaysaa markabkaasi waxay ka badbaadisay 23 qof. Waxaa duqeeyey markabka sida loo badinayo Iiraan, waxayna u duqeysay sababta waxay tahay isagoo loo digaayo ilan shalato subixii ilaa xalato Iiraan waxay ku celcelinaysay markab soo mari kar malahan. Weliba codbaahyo waa weyn iyo ii sheegay microfonada adiga systemnada maraakiibta waxaa laga maqlayay dhexdooda ayadoo dhehaysa: "Fadlan cid alle ciddii usoo socota dhinacan inay soo aado ha soo aadin ee dib u laabo, dib u laabo, goobta waa goob dagaal, haddaad soo gudubto riskiga adaa macnaha mas-uul ka noqonaya inaad qaado, ha soo aadin." Saasoo kale adeeg digniinay bixinaysay. Markabkan iyo markab kale waxay ka mid ahaayeen maraakiib Maraykanka uu dhahay annagaa yacnihi joogna meesha oo yani wixii lamidka ah ee soo mara. Almuhim, kan wuu quusay, dadkiina waa laga badbaadiyey, asaga iyo wixii hanti ay saarnaana Marinka Hormuz ayuu dhex jiifaa. Kan kale dhaawacaa gaari wuuna laabtay. Okay, Marinka Hormuz marka aan fiirino, waxaa dagaal weliba isxabadeen toos ah oo madaafiic isku garaacid ay ku dhex maraysaa waa ciidamada Iiraan iyo ciidamada Maraykanka. Labada dhinac ay kala joogaan. Dhinacaasi waxaa xataa la maqlayaa Bandar Cabaas duqeyn iyo qarxidhe ayaa laga maqlayaa. Adiga guud ahaan magaalooyinka ku teedsan xeebaha Iiraan waxaa arkaysaa in qaraxyo laga maqlaayo. Ma qaraxyo gantaale inta lagu soo rido sidaa u qarxayaa mise wax lagu sii diyaariya, cid og ma lahan, laakiin qaraxya laga maqlaaya. Almuhim, arrintii si waxay u muuqataa inay kululaatay, Iiraan iyo Maraykankana si toos inay isugu soo laabteen. Dabcan hadda habeen walba haddii la isduqeynaayo waa la isku soo laabto weeyaan. Marka laakiin Baxrayn markaan xasuustay, Baxrayn baxray ku jirtaa weyaan, macnaha way ku jirtaana iyo Kuwait iyo wixii la midka ah. Marka intii ugu dambeysay tan iyo video dambe, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.